Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka TV-ga Risaala caawa oo anigu waa Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedi doona waxaa ka mid noqon doona: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda inay wadaan muddo kororsi. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymo ah in guddiyada doorashooyinka dalka ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Qarax ay ku dhinteen saddex ruux isku qoys ah oo ka dhacay gobolka Sool iyo faahfaahina laga helayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah gobolka Tigreega oo dagaalada ay ka socdaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Habeen wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda inay wadaan muddo kororsi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda inay doonayaan inay dalka geliyaan qalaasa siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay soo xuleen guddigii u afduubi lahaa doorashooyinka, loona baahan yahay in si deg deg ah loola xisaabtamo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa xusay in muddo kororsi ay ka raadinayaan guddiga ka tirsan nabad sugidda iyo taageerayaasha baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo ah in guddiyada doorashooyinka dalka ay ku jiraan xubno ka tirsan nabad sugidda. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Rijaal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka mid yihiin guddiga lagu dhawaaqay ee doorashooyinka ee ay soo xuleen maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada aysan jirin wax ciidama oo ay kusoo dareen, sidoo kalena guddiyada ka yimid dhanka madaxtooyada aysan kusoo dareen xubno ka tirsan hay-adda NISA. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in eedeynta musharaxiintu ay tahay mid waxba kaba jiraan ah marka loo eego guddigii 2016-kii oo uu sheegay inay ku jireen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale la taliyaashii madaxweynihii xilligaasi talada hayay.
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn guddiga doorashooyinka gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqaynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG1 la odhan jiray 2016-kii wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban 2016. Qayb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qayb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga. Marka waxaan rabaa wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayoo karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinabaa ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysa. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer.
Golaha ammaanka oo u codeeyey in aan Soomaaliya aan loo safri karin ama aan la gey karin walxaha qarxa. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Shukri.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta ama u raridda Soomaaliya ee waxyaabaha qarxa, iyaga oo ay jirto khatar weyn waxaa loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhaya ee loo adeegsado weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay sii wado la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee lacagaha sharci darrada ah ka qaadaya dadka, taasoo khubarada Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen inay soo xareeyeen 21 milyan sanadkii hore. Qaraarka oo lagu ansixiyay 13 oo ay u codeeyeen dowladaha Ruushka iyo Shiinaha wuxuu mar kale xaqiijiyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay in dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab militari ah ee la iibiyo ama la bixiyo si gacan looga geysto horumarinta ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliya. Golaha ee cambaareeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya iyo weliba meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in kooxdu ay sii wadeyso in ay khatar weyn ku hayso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka, gaar ahaan adeegsiga walxaha qarxa ee macmalka ah. Waxay sidoo kale muujisay walaac weyn joogitaanka kooxo xiriir la leh kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sidoo kale warkan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa weli ah ee urur uga adkeysiga badan qaaradda Afrika, iyaga oo gacan ku haya qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxa ayna inta badan bartilmaameedsadaan goobo ku yaala caasimadda Muqdisho. Dhowr hoobiye ayayna sanadkan ku garaacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo, halka oo ay ku yaalaan safaaradaha Mareykanka iyo dowlado kale.
Qarax ay ku dhinteen saddex ruux oo isku qoys ah ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Sool, waxaana kasoo baxaya faahfaahino. Warkaana waxaa inoo eegaya waryaheena Dabaashe.
Qarax ayaa halkaasi ka dhacay, saddex ruux oo isku qoys ahaa iyo weliba xoolo ay dhaqanayeen ayaa lasoo warinayaa in ay qaraxaas waxyeelada ay kasoo gaartay. Gobolka Sool wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in qarax uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dheerkin oo 70 waa 7 kilomitir un u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Qaraxaas ayaa waxaa ka dhashay khasaaro fara badan. Qarax ayaa ahaa miino haraadigii ah oo goobtaasi ku hasileed, waxaana ku dhintay saddex ruux oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geel ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in miinada qaraxday ay aheeday mid haraadi ah oo waqtigii dagaaladii hore ee dalka ka dhacay halkaasi ay ku jireen. Waxaana sidaas warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Zakariya Cabdilaahi Xirsi oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in miinadu ay heday mid daxaleysatay oo halkaasi ku aasneed waqtigii dagaalada Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marayay, isagoo intaa ku darin xilligaani ay miinadu banaanka soo dhigtay roobabkii mihigaanka ahaa ay ka da-ay gobolkaasi. Banaanka ayay usoo baxday miinada, kadibna waxa ay noqotay mid caruurta ay ku ciyaaraan ayuu yiri. Deetan way qarxday, waxayna sababtay dhimashada saddex qof oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geela. Inta badanse gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada noocan oo miinooyinka haraadiga ah oo ku aasan goobaha lagu diriiray ama dagaaladu ay ka dhaceen 20 sano ka hor, kuwaasoo hadda mararka qaarkoodna saameyn xoogan ku yeesha dadka rayidka ee deegaanada miyiga ay ku nool ee gobolkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka socda dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku hadlayay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar wuxuu kaloo sheegay in shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ay ka mid ahayd waxyaabaha looga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday dalka, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudug ay dowladda dhexe kala shaqeynayso sidii loo xalin lahaa. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu u magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah gobolka Tigreega oo dagaalada ay ka socdaan. Ra-iisul.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku-meel gaar ah u magacaabay ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha cusub oo la magacaabay Doctor Mulu Nega ayaa soo dhisay xukuumad ku-meel gaar ah. Baarlamaanka Itoobiya ayaa dhowaan qaraar ku kala diray ismaamulka Tigreega markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya iyaga iyo xukuumadda Abiy Axmed. Xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Itoobiya ayaa ansixiyay in xasaanada lagala noqdo 39 saraakiil oo ka tirsan maamulka Tigreega kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaana ka mid ahaa madaxdan xasaanada laga qaaday madaxweynaha Tigreega iyo saraakiil kale. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Risaala waa egeenta.